Asalaamu calaykum reer Wajeer. Waa anigoo Maxamed Ibraahim Cilmi ah oo musharaxa gabananimo Wajeer. Tigidka Jubileena marka hore apply garaystay, haddana u warami raba reer Wajeer wixii dhacay. Waxaan aaminsannahay tigidka si maarata qalad ay Jubilee ku bixisay, sharcigii u dhignay may raacin. Waxaad maqasheen waxaa waaye, xisbi hadduu raacin sharciga u dhigneen, waxaa la ogolyahay inaad ayaga ku appeal garaysa. Ayaga hadday hadal maqli waayaanna, parties tribunal la geeyo. Waxaad maqasheen waxaa waaye, markaan Jubilee appeal u qornay oy soo respond gareyn waayeen, political parties tribunal yaan u dirnay oon leenahay maarata qaladaad suubiseen, sharcigiina ma raacin. Waxaa kaloon reer Wajeer ogeysiin rabaa, beri subaxdii taas bare u baxdaba ay u bixi si ay u dhacdaba, insha Allah. Waxaan leeyahay independent yaan aadaya, anigoo raba inay maaragtay dooda safartan laga dooda ay noqoto se Wajeer maaragtay dhibaatada ay ku jirto oo dowlad goboleedkana la siiyey si ay ku shaqeyn lahayd. Dowladda hadda waxay tahay dowlad qabiil lasoo dhexgeli, shaqaalihii iyo nidaamkii ku shaqeyni qabiileysi oo weliba aan naxariis lahayn ay tahay, oo maaragtay ay ku dhumeen dadkii loo shaqeyn lahay, dadkii jirinaay oo reer Wajeerka ahay, dadkii biyaha u baahnaay, dadkii maaragtay xoolaha xanaanadooda u baahnaay, wixii kulli oo devolution ay lahayd inay shaqeynaynin. Waxaas weli kulli waxaa ka daran, muslimiin aan nahnay, waa soomanahay, 30 beryaan soo soomaynay. Fasahaad oo si diinta Islaamka ay tilmaantay oo dambiyihii u waaweynay kulli yaa laga dhigay shay caadi ah oo ay u baahan tahay dadka maaragtay inay ka soo baxaan oon sigan ku dabargoynan aan yeelno. Maxaa ka mid ah? Waxaa la yidhi lacagtii laisku lahaay oo baytumaalka ahayd oo canshuurteen ahayd oo Wajeer loo soo qoonday, dadka kulli culamo iyo caamo waxay aaminsan yihiin inay la boobo inay okay tahay. Waa laiska qoqosla markii laga hadlayo. Waxaa kaloo xigta laaluush waa shay caadi ah laga dhigay, shaygii lala dhuuman jiray oo maaragtay ninkii dembiga asaga ilaahigiisa ahaan lahayd waxaa laga dhigay waxa ummaddeeda ay raalli ka tahay. 10% la dhahay, 30% la dhahay, meelaha lala fadhiyaa, dadka soo qaadayana waa la aqaanaa. Waxaa kale oo caadi laga dhigay been. Qofkaad u tegaysa markaad ballan la gelaysa inay wax ka jiraan in kari ka jirin waxba lagama ogo. Waxaa kasii daran waxaas kulli inay maaragtay ammaano waxa la dhihi jiray ay tagtay. Shaqada marka qof laga qabo mushaar qaadanaya, shaqadiisa waa ammaana inuu ummadda u shaqeeya loo qoray. Qofkii ama qalab lama siinin, ama wuxuu ku shaqeyn lahaa lama siinin, ama laguma shaqeynin, meel kaluu iska aaday, ammaanadaas waa tuuray. Ku kale waxaa la qandaraasaa la siiyey, shaqada soo qabaa la dhahay, shaqada ma soo qabanin, lacagtana waa qaatay. Ammaana waa shaygay aad diinta Islaamka ay uga hadashay oo maaragtay inay la buriyo. Fasahaadkaas badan waxaa usii daran qofkii waxaa lee isaga ma haleynin. Ninaa gabar 10 jir xooga markii laisu imaada waxaa laleeyahay reer hebelaa xoogay ninka asagaa, waa laga soo bixinaa, lacagaa la guraa, kii la dhashay iyo aabihiis meesha soo fadhiisanaya, lacagtii la qaybsanaya, gabartii xataa inaan istaal la geynaa laga yaabaa. Oo marka fasahaadkaas yaa nagu dhacay ummad ahaan, waa inaan joojina. Mudday qaadani oo uma malaynaya shay maanta aad soo istaagtay waa dhammaani malihi, laakiin hadda dhibka u weyn oo jira waxaa waaye doodeeda xataa ma jirta, lagama hadlahayo. Qofkii waxaa leynaya waa gar daran tahay, waxaa waaye lacagtaayna a cunin lama dhihi kara. Dowladdii ninkii assemblyga loo soo doortay, ninkii ama chief officer ama ninkii wasiir ahay wuxuu haleynaya hadduu wax ka soo qoro galabtii, subax dambe odayaal cidda kale ka socda, labada cidood xaaje laba cidood ay noqoni. In dowladdana waxaa loogu talagalay in dadka u shaqeysa, waxaa loogu talagalay baarlamaankaas inay hubsato governorga iyo tiimkiisa inay shaqeeyaan. Marka qabiilkii waana dhuminhaya, waxaana dhumahaya ma aha dadka inaan meelaha fadhiisana oo dadka soo qaada ama soo istaaga ma ahee, ciddii soo gashaba kuwaas iriday ka helayan. Ummadii kale oo howl dhaqatada ahayd oo buuloodhinka jooga oo maskiimaha ahayd, reer Wajeer 98% intee yaa u maqan reer Wajeerow? Taas daraaddeed u taaganahay. Waxaan idin leeyahay soonkeenna Allaha aqbala, 30-ka beriyoon soo soonnay. Ciid mubaarak. Beri reer Wajeer aan kacanna, aan tashanna, aan godaan ku jirnaa safartaana bahasha aaday u wareersanta, qows qowskan aan ka baxna, aan isu imaadna, Wajeer aan jahayna.
Ummadeenana aan soo inay Ilaahay noo naxariista. Waxay culammadana dhaheen, haddii fasaad socdo ama dhibaato socoto oo la waayo duul ka hadla ama joojiye oo joojina dhaha la waayo, halaagii maa ummaddeeda la isku dhaca. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa duul inay soo baxaan. Waxaa kaloo liish culammada ayna dhaheen, ummad ma bedelanta inay idin isbedesho moogiye. Wixii naga halaabay inyarayaa nagu soo anaga weligeen saan ma ahaan jirin. Ammaanada waa la ilaalin jiray, beenta waa yareed, tuugnimada waa yareed. Wixii kulli hadda meel xumay gaareen. Aan dadka aaminsan inaan bedeli karno soo baxa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.